Ma la socotaa in taleefankaaga uu u geysan karayo maskaxdaada dhibaato, sidoo kale uu bedeli karayo habdhiska jirkaaga qayb ka mid ah? Sidoo kale ma ka warhaysaa in shirkadihii soo saaray taleefanada, khaasatan shirkadda Apple, ay ka digtay dhibaatooyinkan qaar ka mid ah? Wanaagsan marka in taleefankaaga isticmaalkiisa aa yareyso oo waqti aa iskaga yeesho. Haddii aa waqti iskaga yeeli weysid, dhibaatooyinkan ayaa ku saameynayo. Marka si aysan kuu saameyn, waxaa wanaagsan in aad kasii taxdirto oo aad iska dhaafto ama iska yareyso isticmaalka taleefanka ee faraha badan. Dhibaatada koowaad oo kuu geysanayo waxaa waa taleefanka inuu bedelayo habdhiska qoortaada oo kugu dhacayo cudur loo yaqaano cervical spondylosis, taasoo ah in qoortaadii ay isbedesho ee hoos u foorarsato sida sawirkan ka muuqato. Waxaana keenaya waxaa waaye in waqti badan aad ku qaadatay taleefankaaga adiga oo fooraaro oo madaxaaga hoos fiirinayo. Taas ayaa waxay bedeleysaa habdhiskii qoortaada ay u taalay. Inta badan cudurkan waxaa lagu arkaa dadka da-da ah, laakiin hadda waxaa la arkay in dhalinyaro badan ama dad aan da' gaarin lagu arkayo sababta taleefankooda isticmaalka faraha badan awgeed. Marka waxaa wanaagsan inaad iska yareyso foorarsigaas aad foorarsanayso maalintii oo dhan oo aad waqti u yeesho taleefankaaga. Labo, wuxuu kuu keeni karayaa depression iyo anxiety, sababtoo ah habeenkii markaad jiiftid, haddii taleefanka barkintaada hoosgelisid ama meel ku dhow uu yaalo, taleefanka wuxuu soo daynaya signals ama electrical signals, wax la dhaho fallaaro ah ama shacaac ah, kuwaas oo maskaxdaada uu ku furayo. Taasaa waqti dheer markii aad saas aad noqotid oo taleefanka uu kugu furo, waxaa dhacaysa inay kaa dhex galaan neurotransmitterskii maskaxda ay ku wada hadlaysay. Taasaa marka waxay keenaysaa in neurotransmitterskaas ay kaa yaraadaan, qofkiina uu dareemo wax loo yaqaano depression iyo anxiety. Sidoo kalena waxaa ka digatay shirkadda Apple dhibaatadan habeenkii inaadan ku seexan taleefanka oo barkintaada aada hoosgelin, sababtoo ah waxay arkeen researchyo badan oo la xiriira in signalskaas ay dhibaato u geysan karaan maskaxda. Sidoo kale ta saddexaad oo ah in ay kaa dhexgalayaan hurdada. Taleefanadan waxay leeyihiin nal buluug ah. Nalkaas buluuga ah ayaa wuxuu ka dhexgalayaa dheecaanada hurdada loogu talagalay sida melatoninka. Marka waxaa dhacayso in dheecaanadaas ay yaraadaan, lasoo dayi waayo, adigana si dhaqso ah hurdo kugu qaban weyso adoo sariirta tagay. Taasaa waxay keenaysaa ama kugu reebaysaa in hurdo la-aan ama hurdiyaro ay kugu dhacdo, subaxina aad dareento madax xanuun aadan hor iskugu arki jirin. Marka waxaa wanaagsan haddii aad taleefanka isticmaaleyso, saacado ka hor inta aadan seexan in aad taleefanka iska dhaafto ama iska yareyso. Sidoo kalena aad nalka habeenba haddii la gaaro night mode aad saaratid oo nalka buluuga ah aad iska qaadi shaashadaada. Taleefanadana way wada leeyihiin, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan aad ayuu u baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.